Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya kasoo degay madaarka diyaaradaha magaalada Ceergaabo, waxaana madaxweynaha safarkiisaasi ku helinaya guddoomiyaasha shirgudoonka labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo weliba la taliyayaal iyo maareeyayaal iyo weliba madax kale. Waxaana wafdida madaxweynuhu markii ay diyaaradda ay kasoo degeen halkaasi ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madax dhaqameed. Waxaana madaxweynuhu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Waxaana madaxweynaha intaas kadib loo soo galbiyey dhinaca iyo caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo, iyadoo lasii mariyey shaariciyada kala duwan ee magaalada. Waxaana madaxweynuhu xadhig ka jaray xarunta madaxtooyada cusub ee caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo, iyadoo xarunta hoolka shirkaasna uu kala hadlay madax dhaqameedka, isagoo uga mahad celiyey sidii mugga iyo miisaanka lahayd ay ugu soo dhoweeyeen caasimadda gobolka.
Aniga iyo wafdiga waxaa maanta farxad weyn noo ah oo sharaf noo ah oonu Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa inaynu nabadqab isugu nimid Ceerigaabo, xaruntii gobolkii la tilmaamay, gobolkii taariikhda, gobolkii awowayaasha, gobolkii uduga. Waxay la tahay wuu mudan yahay gobolkani in dowladdu sidaa u dhantahay u soo guurto, waayo marka la eego dhul ahaan 30% iyo dheeraad weeye xagga juqraafiga. Marka Jamhuuriyadda Somaliland loo eego gobolka Sanaag waa gobolka baaxaddaa leh ee bad leh ee buura leh ee bannaana leh ee dooxooyin leh ee dad iyo dunyaba ku dhaqan yihiin dhulka intaa leeg oo la isla qirsan yahay inuu degan yihiin oo uu ka mid yahay saldanadda ugu fac weyn Somaliland iyo Soomaaliyaba aan odhan karo ee hadda jirtaana. Ee gobolka qura eela taariikhda laysla ogol yahay ee ilaa faraacanadiina xidhiidha lahaa ilbaxnimada Somaliland. Marka annaga farxad bay noo tahay, talada waa ugu nimid. Waxaana isweydiinay haddaynu gobolkii tegayno awowayaasha taariikhda, uduga, ilbaxa, dee aynu kala hari mayne, aynu meeshaa degno. Somaliland oo dhanna saasay kalgacal baanu idinka sidnaa, salaam baanu idinka sidnaa ummadda Somaliland oo dhan, qadarin baanu idinka sidnaa. Socdaalkaa dowladda tumina waa rabitaanka shacabka Somaliland ee walaalihiin oo dhan oo yidhi mar haddii maanta xaggaa loo kacayo gobolkaas waana daraf, taariikhdaana waa leeyahay, dalkaana waa leeyahay, waxaasoo nimciina way degan yihiin, khayraadkina waa ku badan yahay, bad iyo berriba dahab dibad yaalla, kalluu soo dabaalanaya, xoolihii war meeshaa hala culaysyaa la tago. Saasaan idinku nimid. Haddii Ilaahay wixii hawlaana waynu geli doonaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa magaalada guud ahaan, madax iyo mijo, rag iyo dumar, erool iyo carruur, soo dhoweyntii kaliya laabtasha ahayd.
Waxaana madaxweynaha ka hor halkaasi hadallo soo dhoweyna kasoo kala jeediyey barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa guud ahaan gobolka Sanaag. Ku soo dhowaada gobolkii awowayaashaynu leenahay, ku soo dhowaada gobolkii cilmiga iyo xadaaradda. Mudane madaxweyne, gobolkii Sanaag ee aad maanta timid, waxaannu marka koowaad kaaga mahad celinaynaa oo aanan ilaabi doonin kashayada iyo laabahayagana ku ooli doona inaad dowladdii oo dhan, hadday tahay golayaal iyo haddii ay tahay wasiiro, noo soo rartay oo noogu keentay gobolka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne. Waa taariikh May dhicin labada gole oo wada socda oo shirguddoonkoodii marayo iyo madaxweynihii qaranka gobol ay booqdeen oo booqasho ku yimaadeen, may dhicin maanta ka hor. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa haddaannu reer Sanaag nahayna wax weyn.
Wafdigan ballaaran inoo yimi madaxweyne hogaaminayo, waxaa hadda aynugu talagalnay waa soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno wafdigeenna sharafta leh iyo madaxweyneheenna. Way inoo bilaabi doontaa istaaranka iyo shirarku way inoo dambaynayaan, laakiin maanta waxaan idinka mahadnaqaynaa madaxda dhaqanka ee faraha badan ee halkan fadhida oo ilaa aroortii joogtay garoonka dayuuradu ka hadaan oo u joogtay soo dhoweynta waftigan ballaaran.
Waxaana wafdida madaxweynaha ayaa la filaya in maalmaha soo socda inay ku sugnaan doonaan caasimadda gobolka, iyadoo wararka qaarna ay tibaaxayaan in madaxweynuhu uu ka qayb geli doono shir muddooyinkii u dambeeyey beel ka mida beelaha gobolka Sanaag uga socday caasimadda gobolka. Waxaana madaxweynaha sidoo kale la filayaa inuu sidoo kale mashaariicaha horumarineed oo xukuumaddu ay ka hirgelisay gobolka Sanaag inuu xadhigga ka jari doono. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.